Akhyaarta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa wax yaroo technical inaan la wadaago, insha Allah billahi kariim. Waa iska aroor, almost anuu aroor baan kacaa, laakiin ilaa ma badana cashirka, insha Allah. Waxaan jecel 20 daqiiqo inaan kusoo koobo. I don't like wax badan, waan soo hadalnay, hadal hadduu wax taraayo. Waxa waaye horta personally casharkii feedback badan ayaa kasoo bixiseen. Time managementiga is the key ayaan nahanay, soo waa war adduunkan maanta. Horta sida halka ujeedaan overviewga solar systemka rabaa inaynu duulno, bal waan duulaynaa. Taana waxa waaye horta qofka biniaadamka ay Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: haddaad rabto awooddeeda intaad aragto, abuuristeeda eeg. Ya laakiin maanta annaga dee maadaama nahay dal fakriya, maadaama nahay waxyaabo badan, bini aadamaynu nahay, daciif nahay, awoodda Ilaahay ee korka ah ma aadi karno. Laakiin xeelad haddaa leedahay, caqli, bal kor waa la aadi kartaa. Niman scientist lagu tilmaamaa intaasoo sano, boqolaal sano, ilaa iyo 200 oo sano, 300 oo sano ku dhawaad, waxay ku bixinayeen muruq iyo maalba. Maanta waxaan rabnaa annagu waxba inooga bixin inaynu duulno, balaynu eegno awoodda Ilaahay, arliga Ilaahay sidee u yaalaa. Markaa kadib waxaa ogaanaysaa inaad waqtiga ka faa'iidaysata jeclaanaysa. Aniga sababaha waqtiga noo faa'iidaysta waxaa kamid ah ciyaar badan maba jirto, insha Allah. Horta pagekan waa aadi kardhaa haddaad rabto. Waxaa la dhahaa NASA. Waxaan hadda taagnaa oo aan dul taagnaa qoraxda. Marka kugu horeyso ma aamini doontid waxyaabaha aynu ka qaadanayna keliya. Annaga horta inta sano jidho iyo inta sano adduunku jiray iyo waxaynu ognahay, annaga ahaan diin baynu aaminsannahay, awoodda Ilaahay baynu aaminsannahay. Arligana intuu jira annaga ma naqaan xaqiiqdii. Dee maanta ma dhihi karno intaasoo bilyan buu jirtay qoraxda intay jidho, annaga ma naqaan, ma dhihi karno, Ilaahay inooma sheegin. Laakiin waxaan ognahay arliga marka la yimaado, haddaan imaado horto arliga marka la yimaado, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aankiisa muddo badan, asxaab badan baa iskaga dambeysay, qoom badan baa iskaga dambeeyey, qoomyaal badan ba Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay. Asxaab alkaaf oo kale tusaale haddaan soo qaadano, dee hurdadooda keliya intaasoo sano ay ahayd. Marka way badan yihiin sanado sanado haddaynu dhahno maanta intaasoo milyan, intaasoo bilyan baynu ku qiyaasi karna arliga, laakiin tiro cadadan Ilaahay inooma sheegin. Horta waxaa la meerayaasha. Horta walaalayaal, cubekan ayaynu ku jirnaa. Haddaad fiiriso maanta dhan aan wareejiyo, hawadan ayaynu sabeynaynaa. Adiga maanta xeer waa soo martay ku aad u moodo arliga laga hadlayo, Qur-aanka lagu sheegayo, dhulka aad taagan tahay. Haa, waa dhulka aad taagan tahay, laakiin haddaad annagu waxaynu dhahnaa hadda soo markaynu wax taxliilinayna multi time frame, suuqa zoom soo dhe, zoom yacni soo dhaweyso. Sababta waxa waaye, laakiin markaa ku dhex jirto 15 minute iyo waxa waaye suuqu arliga adi maanta markaa ka taagan tahay magaalada, halkii magaalaba waa laga yaabaaba inaad gaari u kala raacayso. Muqdisho aad joogtaa, gaari u kala raacaysa. Marka zoom out ma tihid. Laakiin markaa halkan joogto systemka solar systemka loo yaqaano, waxaad arki doontaa Ilaahay awoodiisa. Waxa inay yihiin kubado yaryar inay yihiin arligan aad maanta adigu is leedahay balaa ka dhacda, waa kubadda yarta. Haddaan soo dhaweeye, insha Allah. Meerayaashu dee waad dareemaysaa, qoraxdu gooni waaye. Qoraxda hadda haddaa banaan ku baxdo, hadda already way soo baxday. Qoraxda yarta aynu dareemayno energy baynu ka helnaa, faa'iidooyin badan ba inoo leedahay. Way inaga fogta xaqiiqdii, aad bay inooga fogta, laakiin waxaa moodaa inay noo dhowdahay. Maalin noo soo dhawaanayso waa jirtaa, Nabiga sal alay slam noo sheego maalinta qiyaamaha, laakiin hadda halkaas inoo jira. Sida ujeedo annaga waana kan. Marka annaga waana kan. Meerayaal kalaa jira la dhaho Venus iyo Mars iyo waanu dul istaagi doonaa hadaa waqti u helno. Laakiin waxaan maanta tusaale idin sheegay caqliga Ilaahay uuna siiyey, cilmiga ah inaynu Ilaahay ku garano awooddiisa. Waa maanta xidigaha aad arkayso ma inay ku dhow yihiin baa mooda xidigaha.
Cirkan horta ujeeda buluuga ah, walaalayaal, colorka buluug waxa siiye waa qoraxda. Violetka xilliga qorax dhacana, violetka colorkan jaalahan waxa siiye waa qoraxda. Waxaa marka u moodaysaa markaad dhulka taagan tahay saqaf yar inuu inagu xiran yahay. Saqaf inaguma xirna. Taa samada qofka diyaarad raacay baa arkay, wax blue ah ma jiro, yacni saqaf blue oo inagu xiran ma jiro. Waa aragtay soma? Laakiin kor haddaad hawada uga soo baxdo, waxaad arki doontaa waxyaabo la yaab leh. Waxaad arkaysaa markaa samadeeni yani koowaad ayaa ah habkan. Nin scientist wuxuu yidhi xidigahan ujeedo intaa yartaynu ka calaameynay oo awoodeyna intaasoo 300 oo sano waxaan iskugu geynay, waxaan intaa yararka inaynu calaameyno oo aynu barano yaa isgaaray. Waxaynu ugu qaadanaysaa, buu yidhi, intaasoo bilyan oo sano inaynu xidig kasta oo samada koowaada inaynu barano. Awoodda Ilaahay soo ma jeedo? Haddaynu iskugu darno wax kastoo awooda iyo cilmi iyo lacag iyo muruq haddaynu isku geyno adduunka, samada koowaad keliya baynu ka dhammaanayna oo dhidhimanayna anagoonan arag oo baran. Ka waran marka nabiga sal wuxuu yidhi samada koowaad iyo tan labaad. Tii koowaad baynu la yaabanahay oo annagu ku dhex jirno, aynu ka mid nahay. Tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afaraad iyo tan shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad. Marka wuxuu yidhi tan koowaad ilaa iyo tan labaad waxa u dhexaysa 500 oo sano. Eeg, 500 oo sano u dhexaysa. Subxaan Allah, 500 oo sano waa u dhexaysa labadaas mar keliya. Marka Ilaahay subxaana watacaala habeenada dambe waxaa yidhi samadan ayuu yimaadaa, samadan ayuu yimaadaa ee hadda aad ujeedaan ee koowaad ee dhow ayuu yimaadaa, meeshuu usoo degay Ilaahay habeenada sakda dhexe waa addoommadiisu Ilaahay dambi dhaaf weydiisna. Xadiis dhan waan. Marka haddee arligii halkaas ayuu ka mid yahay, kubadahan ayuu ka mid yahay Ilaahay abuurtay. Waxaan dhan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa. Marka gaaladu hadda waxay isleeyihiin arligii Ilaahay Big Bang ayay aamineen oo qiyaamihii baa dhacaya, arliga waa la burburini, waa inaan raadsana bay dhaheen meelo kale aan kusii noolaano. Marka waxay raadiyeen meerahan la dhaho Mars oo ma foga. Mars waa tan hadda already. Haddaan Mars idiin geeyo, meerahan ayay dhaheen waa inaynu usii guurno. Already satellite ayay kusii xirxireen, laba satellite. Kan dhulka ayuu yaalaa, waxaa la dhahaa Perseverance, dhulka ayuu yaalaa. Waa bahalkan dhulka ayuu baadigoob ayuu ugu jiraa, webiyada iyo ciiddii iyo waxaas ayuu baaraa. Halka satellite kaloo dhul cirka hahaabayan way leeyihiin, oo orbitkan ayaa ka mid ah oo loo yaqaan Trace Gas. Haddaan u dhowaano, waa satellite satelliteyada ka mid ah laftirkiisa. Marka waxay ku leeyihiin waxaynu baadi goobeynaa, waa kanaasa ujeedo satelliteyada. Marka wuu dul taagan yahay, wuu dul taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay macluumaadka halkaas ayaynu kasoo qaadayna. Marka yani waxaanu la jeedaa waxyaabahaas dhammaan, walaalayaal, caqligooda xunka ah unbay ku gaareene. Alle subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay wax la cafinayo male. Toddobada samo ayuu gacantiisa ku qabanaya. Marka toddobada samo samadanso kuma jirdha? Haa, dee waa lagu daray, kulli gacantiisa ayuu gelin oo waa burburaya, wax haraya male. Ama Mars u carar, ama Jupiter u carar, ama Venus, ama samo, ama mataqaanaaye qoraxda laftirkeeda dhex gal, waxa wax loo dhowaan karo maa Ilaah awoodiisa. Toddobada samo marka Ilaahay awoodiisa markaa abuurista aragto, awoodda Ilaahay baa ogaa samada keliya koowaad. Marka earth annaga halkan aan ku noolnahay waa Ilaahay meeluu inoogu talagalay, qurux waaye. Meerayaasha kale markaa fiiriso foolxumo waa kakan yihiin, waa abaar, waa Ilaahay uguma talagelino. Laakiin meeraheena markaa imaadid waxaa arkaysaa baddi. Waxaan buluuga ujeedaan waa baddi. Dhulka hadda taagantaa waa kan. Taan soo dhaweeye wax yar. Dhulka oo hadda taagan tahay adiga waa intaa un dhulka waaye ee dhagaxaanta ku suuran ayaa waxaynu naqaanaa annaga qariirad baynu dhahnaa maanta. Okay, North America, South America, toddoba continent ayaa la dhahaa, toddoba dal ayaa jiraba adduunka. Okay, satellite dhowr ayaa inagu wareegsan. Waxyaabaha xargaha ah waa satelliteyo. Satellite-kan adaaye aad buu u dheereeya, wuu soconaya, wuu soconaya. Haddaan soo dhaweyn ma taagaya ma soo soconaya? Satellite-kan haddaa rabto ma baadi goobi ka dhaan, bal Instagram ka raadiya. Waa aan arki jiray Instagram bay lahaayeen, waxaa la dhahaa ISS. Waa live waxaan hadda idin tusaayo. Wuu soconaya haddaad soo dhaweeyo.
Wuu soconaya, wuu dheereeyaa. Dad baa ku jira xaqiiqdii. Satellite-ka ISS baa la lahaa, waa international. Wuu soconaya, dhaqdhaqaaqa ujeedaan sooma? Haddaan soo dhaweeyo, waxaan idin baraa wax la ogolay horta miya YouTube ma ka saari doona? I don't know, laakiin waa wax caadi. Idinka website-ka aada si aad u fahantaan. Taa waxaan uga golleeya, walaalayaal, satellite-ka laftiisa waa idin soo dhaweyn karaa. Waa satellite cajiiba, soo dhaweynaynaa, waa ujeedaan sooma? International Space Station aa la lahaa, aa loo soo gaabay ISS. Yani waxaan uga gogolleeya, waxaan idin tusaayo wax kale ma, waa satellite cajiiba, waa weyn xaqiiqdii. Ujeedaa dadka halkan ay ku nool yihiin. Xaqiiqdii haddaan soo dhaweyno, cilmiga anugu caqligayga unbaa ku raadiyey, waan bartay. Ilaahay awoodiisa waan la yaabay xaqiiqdii. Wax lala yaaban way tahay, meel looga fakanayo mal. Halkan haddaan idiin soo dhaweeyey laftirkiisa, waa meesha ay u malaynayo adeegyadooda markay rabaan oo loo geynayo kombiyuutaradooda iyo gadgetkooda, meeshaas ayaa loogu gudbiyaa. Satellite cajiiba xaqiiqdii, waa live satellite, live waa wax maaha fake waxaan aan ku dhex jirno. Okay. Live waa wax hadda ah dhacaya, waa dhaqdhaqaaqyadooda xitaa waa arki kardhaa. Satellite-kan waa marka haddaan intaa kaga gudubno, aynu Earth u laabano, waxaa ujeedaa dayaxa aan aragno habeenkii, dhulkeenu wuu ka fog yahay, walaalayaal. Markaynu caqliga yareen ama dhalinyaro ahayn wayna aragnaa. Dadaa hadda ilaa hadda aaminsan dhulka taagan yahay, waxay u moodaan dayaxii cirka inuu saaran yahay, qoraxda inay cirka saaran tahay, Soomaaliya kale hal cir inaan leenahay waa u moodaan, soo maaha? Maaha sidaa maaha. In aragtida Ilaahay uu kusii waa dheer tahay. Habeenkii waa aragtaa dayaxa, waa arkaysa. Maalintii xataa qoraxda markay sii dhacayso dayaxa way kasoo, waa arkaysaa. Araggaagaa fog. Dhulka halkanaa ka arkaysaa, halkanaa taagantahay adi, dayaxu kuma dhowaa, intaasuu kuu jiraa, wuu fog yahay xaqiiqdii. Waa kan, waana aragtaa. Okay. Qoraxdii way kaa fogtaa xaqiiqdii, waana aragtaa. Waa waxyaabo cajiiba xaqiiqdii. Okay, marka satellite-ka laftigiisa X-ray observatory ayaa lahaa, uu xoogaa uu naga fog yahay, laakiin asaga laftirkiisa howlo ayuu hayaa. Marka guys, waxaa ujeednaa kubaddan yarta ah waqtigeeda kii ka faa'iidaysan waaya soo u taallaa xaqiiqdii. Waxa waaye ujeedaa Ilaahay awoodiisa, waxaan wax walama. Hadda qaar bay habeen u tahay, saa ujeedo dalalka qaar habeen bay u tahay, aniga maalin bay ii tahay. Dadka qaar waa madow, habeen bay u tahay, qaar maalin bay u tahay. Ujeedaa clear waayo. Tan tooshka xoogaa ku ifino, qoladan habeenka u tahay, soo majeedid, habeen bay u tahay. Marka bahaladan shaqay hayaan, way safraan, way soo socdaan. Waa satellite-yada aynu macluumaadka khadka hadhihin, internetka hadhihin, waxyaabaha kala gudbiya, akhbaaraadka, waxyaabaha kale, weather stationaryga, cimilada oo kale saadaalinta, waxyaabaha arliga kusoo socda ayay saadaaliyaan, yani way arkaan, way fiiriyaan. Marka Ilaahay un baana badbaadin kare. Gaal si kastuu iskagu dayo adduun inuu badbaadiyo, adduun ma badbaadin karo. Adduun Ilaahay baa leh. Kubaddaa yarkaa waaye, maalintuu rabo Ilaahay mataqaana hadduu rabo wareejinaya. Marka waa cajiib inaad barataan abuurta Ilaahay. Marmar badda fiiriya, fideoyada waxaa caddaan documentaryga badda fiiriya, nolosha badda waa yaabaysaa. Baddan aad bay u weyntahay sidaa ujeedo. Waxyaabaha buluugga ah marar qaar waxaa isweydiiyaaba, baddaaba nagu filanba. Ilaahay hal mar hadduu nagu soo fasaxo, adduunka waxba kama hareen, arliga dhan si u badantaa badda. Waxaan buluugga ujeedaan, dadaa dhahaya waa circir, maaha, waa baddii. Spaceka waxaynu dul taagana hadda. Marka maanta cashirka inaad ka faa'iidi doontaan ayaa jeclahay. Aada barta bahalkan, waa user friendly. Saasaa u warwareejinaysaa, saasaa u tagtagaysaa. 2 bir haddaad ku jirto waa fahmi, waa la qabsan doontaa. Hadda maanta waa duulnay, yaa xanaan yaa manaan, cirkii baynu taagannahay, samadii koowaad baynu joognaa. Bal ka waran maanta aragtidaada, sidee u aragtaa Neptune? Asaga laftirkiisu waa meero kale. Saturn Isaga waa meero kale. Saturn xaqiiqda waxaa ku xasuustaa hadda kahor loo diray satellite fiican ba loo dirayo, waxyaabo badan kasoo qaaday. Markaa fiiriso Saturn, haddaa Saturn fiirin, aad bay inooga fogtaa xaqiiqdii. Markaynu Saturn taagannahay ama meerahan taagannahay, Earth ama dhulkeeni ama arliga, Ilaahay Qur-aanka ardi buu ku sheegay, waxa waaye way yar tahay. Hadday hadda ka baada goobno, waa la yaabaysaa xaqiiqda Earth se u yar tahay markii loo barbar dhigo. Waata geeskaasa ka fiirinaynaa halkaa, waa taa ku jidha, waa taa, aad ba u yar tahay. Sawir laga qaaday waa ka heli kartaa Google-ka, aad ba u yarnaa. Waxay u bixiyeen sawirkii arligiiyo dhoola cadeynaya kusoo qoray. Dadku waalay scientist. Marka waa la yaab waaye. Waa la tagay hadda kahor, hadda cidna kuma ag wareersan, sababto aad ba u fog tahay. Cidna missionka ugu dambeeyay 2017 miyaa lasoo afjaray? Bahalku waa tuu ku dhex qarxayba, gudaha ayuu u galay. Haddaan soo dhaweyno, marka waxyaabahan la yaabka leh solar systemka, Saturnka la dhaho, waxa waaye wareeg baa socda, sida faranti oo kale ayaa u moodaa. Waana runo, waxaa wareegaya waa particles, dhagaxaan yaryara quruurax ayaa ku dul wareegaya meerahan. Waa meero Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado. Kuwan kale hadda ay qasbayaan leeyihiin arligii waa la rogaya, waan aadaynahay, waa meel oxygen lahayn. Marka taa waxaa cad, Ilaahay wuxuu inoogu talagalay arligan keliya inaynu ku noolaano. Meelahan kale howsheena maaha in la aado lagu noolaado. Marka waxaan wareeganaya waa particles wareeganaya xaqiiqdii. Marka waa cajiib maanta. Marka dhowr moon ayaa jira ayay ku tilmaamaan. Xataa waxay arkay waxa waaye bad oo ice ah ayay dhaheen, waan aragnay. Kuwana aladan dhowrkan xabo ayay kasoo diyaariyeen. Waa howlgalkii ugu dambeeyey. Qofka luuqadda fahma waa akhrin karaa, wuu baadigoobi karaa. Marka waa inaa fahno un. Anugu iswaal kuma lihiye, waxaana ha isku wareerin, laakiin waa inaa fahamto un awood Alle subxaana watacaala, awooddiisa, solar systemkiisa. Meeshan bay taagana, meeshan qofka soo gaara ma jiro wax dhaqdhaqaaqaya, yacni waa oxygen la'aan waaye oo wax kasta way sabeynayaan, dhagaxaantu way sabeynayaan. Annaga waxaynu ka midnaa waxaa sabeynaya, laakiin awoodda Ilaahay wuxuu idmay markaynu halkan taagannahay inuu balance inoo yeelay, bad ina siiyey, xoolo ina siiyey, dhir ina siiyey, qoraxda inaga fogna wax inaga soo gaarsiiyo. Halkaas Ilaahay nagu asturay. Markaasaa firfirdeyneynin, markaasaynu u haysanaa inaynu bela ka dhacday aynu nahay. Marka halkaa waayo, halkan waa meeshaynu ku noolahay annaga. Waa kana kubaddaa yarta waaye. Satellite-kan hadda aad buu u dheereeyaa. Bismillaahi raxmaan kusuf fiir, wuu soconaya, aad buu dadaa meelahan taagna. Haddana waa satellite-yada wareegayaan, ayaga unbaa dadkana soo afjaraya. Waxa waaye haddaan intaa uga baxno, waan duulnay xoogaha. Marka kubaddaa baa ku dhex jirtaa maanta, xaafad baa ka degan tahay, magaalaa kasii degan tahay, waxa waaye dal baa kasii degan tahay, waxa waaye waddan baa kasii degan tahay, kadib dal baa kasii degan tahay, kadib magaalaa kasii degan tahay, kadib xaafad baa kasii degan tahay, kadib guri baa kasii degan tahay. Daba adoo intaasoo marxalad maraya, ogow kubaddan inaad ku dhex jirtid. Waxa waaye markaad fiiriso qoraxda aad arkaysidna waa qoraxda kaafi. Qoraxda laftirkeeda haddaan kuu geeyo, indhaha unbaa qofka xanuunaya, xoogaa uma dhawaanayno. Laakiin haddaad fiiriso qoraxda waa taa, meerayaashu qoraxdaas bay u dhaxaysaa. Mars aan dhehe waxa u dhow, annagu xoogaa waan ka fognahay, laakiin haddaad fiiriso qoraxda kubadda yellowga ah, waxaa laga yaaba inta satellite ma satellite-ka aadaya muwaalan yahay. Hal mar buu u dhawaaday, wuu gubanayaa dee qofka. Qof bini aadan iyo satellite iyo bac iyo geedo iyo dhagax iyo alwaax iyo wax ugu adag haddaad xataa, wuu gubanaya, uma adkaysan karo. Waa awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Waa yellowgaas. Haddaan xoogaa dhaweyno, iftiinkeeda ka waran, waa raxmad Ilaahay. Ma danto Annaga waxaa moodaa soomaha qorax dhac baan dhahnaa, qoraxda inay danto ma danto, sidaasay day and night u shidan tahay. Waxa waaye annaga unbuu Ilaahay naga leexiyaa, haddana inoo soo bixiyaa. Qiyaamaha waa tii lagu sheegay hadday halka ka soo baxdo adduunku inuu waa khatar. Marka ma danto. Khayr badan baa idin rajinaa. Marka intaasaynu uga bixinaa mucjisaadka Ilaahay. Guys, waxaan rabaa yar baa xalay groupka gooray 3 saacay ahayd isoo weydiiyey, "Ustaad, bal maanta waxaan rabaa insha Allah habka forecasting aynu sameynno inaynu bal fiirino." Forecasting horta waa maxay, boys and girls? Forecasting waa saadaalinta aad qiimaha aad ku saadaalinayso. Maalin dhaweed waan idiin sheegay, mar qiimuhu saadaalintaada wuu ku waafaqayaa oo waa ka faa'iidaysanaysaa, marna ma waafaqayo, ama wuu khilaafi ama maba sida u saadaalisa ma sameyna. Marka maxaa ustaad see yeelaa? It's okay, sina ma yeelisid. Maxaa sameynaya marka? Ma dagaalame, iswaale, dunuma isku ride, dhulka maa ku galgalane, tola ay maa dhehe, maxaa sameyn? Maanaa weydin, waxaa ma sameynaysid. You just jeebkaaga lacagta kugu jirtaa weli. Fursadaas waxa waaye ka kacay noqotay, waa is okay, wax bela ama annaga ka kac naga noqotaa. Su'aal haddaan soo qaata hadda lacagtan ayada ah, waryaa 20 daqiiqa ee fiiriya, hal saac idin ka bixi doono shirmaanka la, laakiin waxaan isku daya inaan soo koobo. Lacagtan hadda already maalin dhaweed ayay markaas saadaalisanayay. Sidaa ujeedana correctivekaas ayay iska ahayd. Halkaasi markay maraysay, ma halkana maraysay, I don't know, ayaa halka u diray, halkii tagtay. Kadib waxaa yidhi 15 minute flag ayay ahayd forecasting. Haddaa 15 minute flag ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Muddadeeda way isoo feesneed, laakiin maxaa dhacay? Shirbaarkada waxaa lagu dhahaa la dhahay. Okay, it's natural, ma jira. Marka maxaa sameynaya? Waxa sameynaya wax kale maaha, is all good, waa dhacdaa, laakiin maxaa sameynaa? Is okay. Marar qaar waa aragnay horizontal line la jiiro, trend line la jiiro, kulli waa waxaan u ahayn aragti waxaan dhan iga marka iga qaaday arse ii galay, arse ii galay, deef waa boodu dhaxa soo. Okay, marka hadda maxaa inagu waajiba? Waxaa inagu waajiba inaad forecastingkaaga cusbunaysid. Very easy, soo celi, gudahaba ku soo celi, macalaa trend linekan hoosta ha uga soo laabto ama okay, waa haddii horizontal linekan hoostiisa aad corrective ka hesho, labada ina areada value, because waa naqaanaa fake break out soma. Intee arkayna in inta corrective lagu jabsado qiimaha saa saa saa, haddana lasoo laabto qiimuhu uu boom hoosta waa sida. Haddii halkan kusoo laabto flag aa ka weydo, haddana intuu halkan laabto, haddana qiimihii uu highgaa jaro already. Marka qiimahaas waxaa candhufada dib u laq, kor buu usii soconaya muddo, laakiin hadda sidaas ayna ka sugaynaa. Marka wiilka iyo gabadha qiimaha markuu khilaafo ha iswaalin. Eeg, marka haddii qiimaha ku dhaafo oo yacni uu sameeyo sidii ama sidii uu kuu khilaafo ama uusan sameynba, labadaas waa markii bal la kala garanaya inaad psychological u dhisan tahay, imtixaankaas ku ayaa ama in aad weli daciif tahay. Because ani markuu suuqu isaam yacni khilaafo waxba ma dareemo, wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, saas waxa tukada wax ma dareemo. Ani anything aan dareemayo ama xanaaq ama degdeg, war aniga ma dareemi jirdhay, yani mayna dhahay, yani ulama jeedo robot aan ahay, no way, bini aadana ahay. Sometimes wax waa khaldami karaan, sometimes qorshaha khilaafe, sometimes waxba ka yani sibaa noqon, laakiin ani ahaanteeda at my core best wax ma dareemo. Because ima haddaan dareemo hadda trade-ka already oo ku jiri lahaa, waa ciyaarsan lahaa. Why? Because of waxaan dareensanahay waxaan waa suuq, ani ma xukumo, wax kastaa dhici karo. So sidaa ku project gareeyo unbaa filanaya. Marka hadda lacagtaa sidaan u forecast gareeyo is all good. Madaxa inay la baxdo weligeed la bixisay, in lowgana imaato, then wixii flag ama steep ha ahaado ama corrective ha ahaado, flagyada markuu ii sameeyo lacagta inaan sellka uga soo faa'iidaysto, very easy. Laakiin inta kale ma qasbayo. Marka maanta waxaa rabaa, marka ustaad wuxuu yidhi yarkaa topica aan galo, Ustaad, maxaan sameeyaa? Horta annagu waxaynu isticmaalnaa weekly analysis waxa la dhaho ama weekly taxliilin asbuucle. Taxliilinta asbuuclaha ayaa waxaa lagu soo doortaa, walaal, lix trade oo ah top six oo ah oo de top six waa taqaana, lixda trade ugu shidan oo isdhahaysid probability area ayay aadayaan. Top sixkaas iyo wild cards ayaa lasii diyaariyaa oo indhahaagii, waayo 28 pairba waa la taxliilinaya. Wild cards waa maxay? Indhahaaga ayaa waxaa lasii qabsiinaysaa kuwa kale oo isdiyaaran kara xataa waa ku daraysaa, oo ayaga oo ah ama hadday yihiin shan ama lix, si asbuuca kale aadan ugu laalaabinba 32da pair. Wild cards marka waxay noqon karaan shan ama afar, soo ko ama lix kale ka dhigo. Marka maxaa ku dhahay? Top six. Okay, top sixkiya markaa waxaa kala soo baxday lix pair, lix lacagood. Wild cardkana waxaa kala soo baxday, iska dhahay, sideed lacag ama lix lacagood ama shan lacagood. Okay, marka top sixkaas ayaa markaa asbuuca focuskaagu yahay. Hadda top sixka ayaa waxaa bisna waxaan rabnaa inaan fiirino, inaan u qabino daily ama top three ama daily oo laba pair ama saddexda pair oo ugu jira maalinta as dhigaysid. Dee fiiri, saddexda pair oo isdhigaysid Isniinta ya habeenkeeda ilaa ay maalinta isdiyaarinayaan ayaa laba pair ama saddex pair, adiga minimum laba pair ama saddex pair. Ani saddex pair ma dhaafin karo, because saddexda pair ka waran, mid labaa kuu hagaagi kardha, mid baa isdiyaarin karaa, mid baa boodaya oo forecastingki khilaafi kara. Waa dareemayso ma? Waxyaabaha ka taxadaraya waa maxay? Inaad iswaasho, qardajeex noqoto waa mid ah. Daily two ama three pair ayaa diyaarinaysaa. Maxaa kala sameynaysaa waa maxay? Laba saddexdaa pair ayaa forecastingkooda maalintaa focuska saaraysaa. Yarka marka wuxuu yidhi, "Ustaad, haddii saddexda pair saa sameyn waayan," I don't know, mise haddii forecasting marka saddexdaa pair adigu kugu filan, waayo saddex pair markaa kala soo baxda, lixdii pair saddex kale ah keedka ku ah iyo shan kaloo keedka ku ah. Marka dailyga haddii saddexdaa pair wax ka khaldamaan ama maalintaa haddii saddexda pair laba kamid ku hayada labada entry qaadatid, dee tradekana aad manage garaysid, maalinta kale maxaa la soo baxaysaa? Top sixkii saddexda pair kale oo asdhehaysa 2 beri kadib ama maalin kadib ama 3 beri kadib bas diyaarina, iyo wild cardkaaga oo astiri asbuuc kadib ama 2 beri ama 5 beri kadib xataa ayaga isdiyaarina, ama 4 beri kadib ayadana waa la soo baxaysaa. That moment waaye 5 beri buu suuqu furan yahayba. Wild cardkii asbuuca dambe ayaad haddaad rabto intuu isdiyaarinaa, indhahaaga sidaas ayay wax iskaga badbedelaan. Habkaas ayaa marnaa. Marka daily two trade ama three trade oo forecast keena ayaanu kusoo darnaa, lix trade maaha. Marka rule ah halkan jira. Marka si fiican ii dhegeyso walaalkay, buuqa isku furin. Rule is saddexdaa trade maahe, wax kale ha fiirin. Maxaa ku dhahay? Wax kale ha fiirin. Hadda maxaa ku dhahay? Wax kale ha fiirin, wax kale ha fiirin, wax kale wax ha ku darin bis. Saddexdaa trade baa jira. Ama Instagramka kasoo arag Ustaad Sharmaarke wax qaadanaya, ama Nacime Heblaayo oo setupkeeda soo arag. Talada marata taas saddex focus bis. That three trade-kaaga focus ka saar, alarmyadaada ku xiro, alarm saa jira lagu xirto, alarmkaaga ku xiro. That's it. Si akhlaaq loo sugo, sinta dhulka dhig, akhlaaq yeelo. Hal bacaad lagu lisaa ha ka dhigin juhdigii iyo waqtigii iyo subaxdii saa u taxliilinaysa, Sabti iyo Axad saa u diyaarinaysa. Waxaan inaad trade cir dhul meel kusoo dhaca garan intaad fiiriso, Allah wallahi ma qaataa, ma muwaalan tahay. Tise daryeelaa tu kale ku daray saddexdii trade aad diyaarisay, aadba dhinaca u qaata la'dahay. Walaalow, maxaa ku hayo? Maxaa ku hayo? What is wrong with you? Saddexdaa trade fiiri, daily ku qor weliba. Marka tusaalayaal intaasaa idin siinayaa. Tusaale hadda kan waa idin tusay, tusaale labaad idin geena. Tusaale marka haddan waa daily. Maxaa halka iga soo qoran?
Top three, top three ku qoro. See loogu qoraa? Anaha weydiin, waa taqaanin. Top three magaca haddaa rabto waa ka bedeli kadhaa. Marka halkan markaa section ku dar, haddii hadduu ku gadan yahay bahalkan waa gadana. Marka adiga maxaa haysanaa? Dailygii iyo top six. Top sixka dhexdiisa laba wax ayaan ku kala qorayaa. Top six waa kan, lixda trade oo marka aan diyaarinayo ayaan ku qorayaa. Waxaan cashir waa idinka idiin soo diyaariya. Yani top six marka lixda hadda euro USD, GBP USD, GBP JPY, lixdii. Marka maxaa ka qaadanaynaa? Saddexda ugu dhow oo isdhehaysa adba caqli waa leedahay, saddexda ugu dhow oo ugu fudud oo isdhehaysa beri ama beri dambas diyaarinayan leexso. Kuwa kale haddii asbuuc ama 4 beri ama 5 beri kadib waxba kaama galo. Waayo anaga tradeyadaas saddexda laba ka mid ah ani maalinta haddii ay dhaqaaqaan, war hal ka mid ah ay ugu filan oo 6% iisoo dhaqaaqaan, 5%, maxaa igu wato? Macnaha wareer ya akhlaaqda inta raaca maanta waa soomanaha, waa idaalinaysin wallahi. Tanna waa AUD USD. Okay, call yaraan galay. Marka hadda waxaan maxaa waaye tan? Ha, tusaalaha kan ayuu kusiinaa isagana. Hadda lacagtan oo kale one week gayno aadna time frame weyn aad. Hadda sida adduunku idinkugu soo dhaweeyo oo kale, yaa waa inaad suuq usoo dhaweysan karnaa. Hadda suuqan oo kale aan waxaan horta lacagta fool xumaa maxay tahay? Wax war xun ranging lacagta ku jirta horta bataatanba, laakiin annaga short term buy ama short term sell ayaa la dhahaa. Short term sell waaye, short term sell, short term sell. Okay. Short term sell yar haddaan ka helno oo calaamada ilaa iyo lowgan lugtan haday rabto lacagtan si ujeedo waa dareemaysaa ranging waaye. Suuqa ranging hadduu ku jiro is unpredictable, lama saadaalin karo xaqiiqdii. Lacagtan fool xun, fool xumaa lacagta waxay kara lah. Marka lacagta fool xun tahay ujeednaa, corrective, corrective, laakiin aniga waxba nagama gelin. Rangiga laftiisa laga dhex kulmasana. Marka halkan waa area of value weeklyga, halkaa aan calaamada saaray. So one dayga aad trendlinadaada raaraadso, structure ahaan raadi. Structureka ayaan hadda ujeedaa halkaa. Structureka waan xasuustaa sell fiican, laakiin ilaa iyo halkaa soo dhaqaaqa waa laabta. So hadda ilaa iyo halkaa one two three structurekaaga waa boom. 4 hourka nagee structure fiican, 4 hourkana ujeedaa. So 1 hourkana sii gee, 1 hourkana ujeedaa. Marka waxaan naga leex, waxaan marka si toosa inay tusaaya. You know what's so important in trading? Patience, guys. Trading waxyaabaha ugu muhiimsan waa samirka iyo akhlaaqda iyo bigger pictureka, sawirka weyn inaad la socoto iyo probabilityga, mindsetkaaga in markasta bis. Lacagtan hadda maxaa ujeednaa? Lacagtan maxaa ujeednaa sidaa inay tahay. So I will be forecasting. Marka inaa halkaas ka sugtaa fiican. Already I can feel you meelaha inaa qasbaysid, laakiin ani ahaanteeda I will be really lacagtan inay halkaas lacagta ay tagto. Lacagta marka halka ay tagto, soo laabato halkaa, marka kasoo laabato lacagta saan, very easy. Two bottom oo kor haddaa helo, boom, lacagta I will be placing sell stopka u galaya lacagta. So sell stopka, sell stop, boom, soo celi xoogaa. 40 pip ku lahaa bilgeed ma ay dhalaanay. 30 pip is good.
Ilaa ilowgan structurada waa naqaanaa, sooma? 1 to 4. Boom, xoogaha weliba xoogaha entrygaas ahaa candleka weyn yuu ku dhaafin jabsanaya structureka. Boom, screenshots ka qaad, u dir journalinkaaga before iyo afterkaaga doodi si aad akhlaaqdaada u ilaaliso. At that moment, walaalkayo, tradeka intee beri waaye? 2 beri kadib miyaa qiyaas? Yes, 2 beri kadib waa. Just no opportunity. Marka you just laptop iska dami, xir. There's no trade when there's no opportunity. Maxaa u qasbaya? Maxaa haba garaangir u ekeene? Maxaa ustaad? Eeg walaalkayo, akhlaaqda waxay ku jirtaa suuqan. Annaga maaha inta trade aynu place gareyno waxa determine inaan sheegana. Horta dee ani best trader igama dhigo fursadaha aan inta trade aan qaato. Best trade waxa iga dhigaayo akhlaaqdayda iyo tradeyada qualityga aan qaadanayo. Hadduu trade jirin aanan qaadanin baa iga dhiga best trade. Haddii quality trade lagu jiro aan qaadana ayaa iga the best. Maalin yom inaan halkan soo sugnaado oo aan computer set up ceerinayo, trade best trade nagama dhigo. Taa been waaye. War ninkii ku dhahaa libaaxa anaa halkaa dirana, war ka carar, beentiis waa. Maalin yom trade maba la qaatee, waxa ayaa kugu sheekeeyey. Every day is not Friday dhahan dadka. Every day is not Friday. Maalin yom jimca maaha. Caqligaaga fahan. 7 beri baynu heleen asbuuci: Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce. Way soo laalaabanay. Maalin fursad male, laakiin fursaddu waa imaanay. Marka you have to wait. Ustaad, sidaasaa la rabaa forecastkaaga. Aniga saasaa ku qanacsan. Hadduu sameeyo, absolute waan qaadan. Labadaba daya. Hadduu sameeyo intuu sameeyey tradeki tag in uu sameeyey, haddana igu laabto SLka iga dhacay tradeka, hadduu xataa maalin kale tuso, waan qaadanay. Okay, intuu saan sameyn oo halkaa ka duso iska dhaqaaqo, forecastingka maalin kasta waan sameynay. Wax iga dhimaysa male, waxay iga dhimaysa male. Strategy iguma diri doonto, emotionally ma noqonayo. It's all good. Wuu noqon karaa saas. Aniga who am I? Suuqa maanaar melihi. Mar haddaad saa fahantid, walaalkayo, you will be at ease. Marka lixda saa u forecast garee kulligood. Top sixkaas leedaha ugu shidan yihiin oo probability le oo area value haysto oo time frameka weynaa ku xiriirsan yahay, structureka la socdo, trending la socdo, jihada suuqa. Top six ku qoro, leexi, meel u dhig. Waxaa soo hara top sixka laftirkooda. Markaa halkaa journal garayso, waxaa soo hara wild cardka. Kuwaas dhigi kadho wild cardka daarta ka tag, it's not important. Asbuuca dambaa insha Allah indhenist. Laakiin haddaa rabto wild card ku dar. Kuwo kale waxaa jira, booska waa kaa buuxsamaa moota ilaa top six inta samayso, top eight. Kuwa kale oo hoos dhihi kadho waa invalid oo kale, yacni valid oo kale waad dhihi karto valid setups waaye, oo yacni area value laakiin joogin, laakiin area value oo kale kasoo dhaqaaqeen flagyada 1 2 3 oo kale ah. Kuwa kale haddii aad helayso wild card kusoo darso laftirkooda. Xilligaas diyaarinayana waa inaad kaga qayb qaadato, haddii 2 bir kadib, 3 bir kadib. Kadib top sixka ayaa maxaa ka dooranaysaa baan ku dhahay? Three setups ama three trades oo saddex pair ayaa ka dooranaysaa ama laba pair. Haddii laba pair comfortable ku tahay, laba pair dooro, walaashan, walaalkay. Haddii saddex pair comfortable ku tahay, saddex pair qaado. Aniga saddex pair ayaan qaataa. Saddexdaa pair ayaa maalinta, wallaahi alcadiim, maalinta aan akhlaaqdaa bartay, till now I don't deviate from my plan. Kama tago. Alla waa xasuustaa top three-ga intaa samaysto. Kuwa ma u jeedo macaa waxa dhadhan ii lahayd. Dadka kale waxaan kasoo arkay, ustaad hebel wax soo dhigaa, ma yar kale wax soo dhigaa, waa ceerinaya. War aninteeda aawe inkaar Alla kugu ridi. Ma aqaan, ma aqaan maxaa la lahaa. Kalsoonidaada sidaa kuma dhisanto. Kalsoonidaada waxay ku dhisantaa waa maxay horta? Discipline. Discipline, you know what discipline is? Giving yourself a command and then following it. Naftaada inaad amar siiso kadibna aad raacdo ayaa waxaa la dhahaa disciplineka lagu sheegaa. Bal ka waran maanta haddaanan naftaada amar siin karin? Aniga intaan subaxda afarti kac, caqliyadeeda iga hor taagantahay inaan kaco. Maxaa ah aniga ma caqliyadan inkaar Allah ku rido? Ma ani ii shaqaysaa mise ani iga shaqaysaa? Haddii aad u ogolaad in adig kaa shaqayso, maalinta akhir meel xun ku geyn, adduun iyo aakhira horumar ma gaarsa.
Caqligan controller ninkaa leh. Xadiis waxaan jecel Nabiga sal alay wasalam, waa xadiis qudus. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isagoo asxaabtiisa la fadhiyo ayuu qosol Nabiga sal alay wasalam qoslaya. Waa xadiis naga wada qoslin doona. Markaas asxaabtu waxay leeyihiin, "Yaa Rasuulallah, maxaa ku qoslaysaa?" Marka yani Nabiga sal sl marka wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, waxaan ku qoslay yaa sheeko dhex maraysa ama wadahadal dhex maraya Ilaahay addoonkiisa maalinta aakhiro, yani maalinta the day of resurrection, maalinta the day of reckoning, the day of maalinta xisaabta. Yani kadib waxa waaye addoonka wuxuu Alle subxaana ku leeyahay, "Ilaahayow, ya soo adigu ma dhihin cadaalad? Maanta waxaa rabaa aniga in cidna igu markhaati furo, anigu macnaha aan isku marakaco oo aan." Marka Ilaahay subxaana watacaala halka cashar iyo xikmad baa ku sugan. Xariifkii waxaa la dhahayaa, "Hayee, bal ku soco." Yani laakiin malaa'igta waxaa laleeyahay, ninkan maanta yaa wax buuga dee, yani wuxuu ku xisaabtamaya isaga, wuxuu leeyahay buug iyo wax yaaba la keeni. Marka afkiisa waxaa laleeyahay, afkiisaa la xiraya, adimadiisa hadlaya. Adimada waa naqaanaa soomada, gacmihii, jirkii, wixii baa hadlaya, lugihii, indhihii, afkii, waa isagii. Muxuu markaa ka hadlayaa oo yani dembigu unbuu isku caddeynay. Markaas wuxuu leeyahay, "Inkaar iyo ibtilo dushiina ahaatee, anigu idinkaa idiin doodaye oo kheyrkiina ka shaqeynaya, naartan aan rabo inaan idinka badbaado, ma idinka igu markhaati furay?" That means waxa waaye caqligaagan adigaa leh, adigaa maanta la rabo inaad maamusho. Jirkan adigaa leh, maanta la rabaa inaad jihada saxda waa inaad u leexisid, laakiin hadduu asigu ku maamulayo waa khatar. Marka forecastingkaaga intaad samaysatay oo hagaajisatay, haddana aad u ordisay dhanka kale, anu ma garanayo meela u socoto. What are you doing? I don't know. Saadaalintaada fiiri, yaa raacaysaa? Ani miyaa raacaysaa saadaalintaada? Aniga fiiri, horta runta kuu sheegaya, aniga cilmulqayb ma ihi, sixiroole ma ihi. Ani maanta ma sheegi karo suuqan meeshuu aadayo, runtaan kuu sheegaya. Kan saas kuula yimaadana waa beenlow kaadib ah waaye waxa kuula yimaada halka qof. Horta de aniga haddaan maanta suuqan balaayo ahay, halka maba idin fadhiyeenba, sheeko sheeko bilyaneer ba maanta ahaan lahaa. Ma maanta suuqan haddaan hubo sidaa iyo sidaa, albaabadan qarqaraaci lahaa, meel kastaan ka keena dhowr milyan baan intaan soo deysada halkaa shukub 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 maalin yoom ku siin lahaa. Markaasaan noqon lahaa ninka adduunka ugu taajirsan. Yaa waxaa laidin sheegi, ma jirto system sheegaya 100% ma jirto. Suuqan waa uncertainty, waa hubaanti la'aan xaqiiqdii. Sidaa maanta aadan u hubin inaad beri gaaraysid, baa anugu maantana u hubin suuqa meeshuu gaarayo, meeshuu kasoo laabanayo. Marka laakiin maxaynu isticmaalaynaa? Educated guess ayaynu nahay, educated guess baynu sameynaa, saadaalin cilmiyeysan ayaynu raacaynaa, tix raacaynaa waxyaabo lasoo tijaabiyey dhowr sano kahor. Hadda structureka noo isticmaalayno, haddaad dib u milicsato, tusaale, haddaad dib u milicsato, maxaa kasoo wareegay halkan? Halkan goorma ahayd? Baasan halkan waa goorma? Waa 2019-ka. Eeg marka haddaad dib u milicsato structureka aynu trade gareynayno, very easy. Haddaad dib u milicsato waxyaabaha aynu isticmaalayno waa trendlineska, waa qaab dhismeedka. Eeg, educated guess ayaynu isticmaalayna, wax saadaalin oo lasoo tixraacay oo fiican. Structureka muxuu annaga inoo yahay? Haddaan backtestingka aad dib ugu laabato, cajiib waaye double topkan siduu ugu soo laabanayo. Halkan waa double top, one two three, double top la waa tradyadanu ku tilmaamno high probability-ga. Halkaa waa double topka, weliba suu kusii tagaya daily waa yaabaysaa. Haddaan 4 hourka markaa for backtesting si loo sameeyaa taqaano somaa technicalka hanta waxaan idinma baraayo, hayaga imaanin sheekada. Siduu kusii tagaya cajiib waaye. Fiir siduu kusii tagaya, siduu kusii tagaya, fiir.
Marka system lasoo tijaabiyo waayo, soo laalaabanaya oo profitable ayaynu annaga isticmaalnaa gaar ahaan. Marka sidaas ayaa keenaysa marka systemkii inaynu aamino. Annaga wax kale aynu rajo kale aanu leenahay ma jirto, caqligeena waa systemka inaan aamino. Eeg marka, eeg marka, fiiri, one, two, three. Allah, ma laga yaabaa? Soo ma jeedid? Qofka halkan sell stop dhigto, fiiri si u jabinaya. Annaga waxaan rabnaa correctivekan wareerkiisa dhan ma rabno in kii halkan markaa ka soo qaata short positionka tradeka. Markuu candlesticka xirmaba ugu filan confirmation, tradekiisa SLkiisa halkaa ka hormariyo oo dhaho 30 pip even is good because of double topkii korkiisa, trendlinekii agtiisa ama trendlineka hoostiisa. Marka meeqa confluence ayaa haysataa tradekina oo laabta usoo fidiyo? TP-giisa waa halkee marka? Aad taqaani sooma? TP-giisa waa halkee? Ilaa iyo lowga. Fiir marka, systemkan isticmaalaya marka waa sidaa. Haddaad maanta dhan fiirisaan, hadda waa 2009, waa dhow yahay. Haddaan dib u milicsano, intee sana kasoo wareegtay? Fiiri, dib inoo celiyo, dib inoo celiyo. Fiiri halkan maxaa kasoo wareegay? Waa 2005-tii. Qaab dhismeedkan fiiri, waa yaabaysaa qaab dhismeedkan haddaa fiiriso. Halkan structureka waa 2005-tii. Maxaa kasoo wareegay? Fiiri double topka yarka. Backtestinga marka barataan unba wax charge gareyn kardhaan, laakiin inta kale zero, inta kale zero ay tahay. Fiiri ilaa iyo lowgan. Annaga maxaa dhahnaa? 90 ruleka dhaqaaqay, dhaqaaqa structureka, boom, tradeka soo qaadanaysa. Ayaa tradeki soo dhaqaaqa. Haddana muxuuna siiyey? Maxaa la kan wedge sooma? Falling wedge baynu dhihi jirnay sooma? Patternada markaa barato, annagu patternadaas un baynu fiirinayna, farshaxamada. Aye, qiimaha maxaynu markaa ku saadaalinaynaa? 90% oo halka ah. Sidaa un baa ku wadaynaa, sidaa un baa ku wadaynaa. Marka backtesting ha la sameeyo, guys. Backtesting markastoo sameyso, maxaa kuu liibaana? Yacni inaad systemki fahamto, systemki inaad fahamto. Dailyga haddaa sii fiirsto, structure ayaa halka ku jira. Marka patternadu way isku jirjiri karaan, adigaa raadinaya pattern, pattern ku dhex jira, pattern, pattern dhex ordaya, waxaan un baa la dhalahaa. Laakiin haddaad barato backtesting, it will be amazing for you. Marka laga bilaabo lacagtan correctiveka maalintii kasoo baxaysay waa 2014-kii. Corrective aad u qurux badan buu ahaa. Haddaad backtest ku triple bottom, triple top ayuu ahaa haddana oo ku dhex jiro waxyaabaynu dhahnaa annaga ascending channelka ama ascending channelkani waaye inu flag ama steep flag baynu dhahnaa ku dhex jiro waaye. Si fiican uga soo daatay. Then correctiveka marka halkaa maalintii ugu dambeysay lacagta waxaa la rabay inay xoogaa sii sagxad sii aado hoos. Halkaas waxay ka bilowday marka kuf kacda, ilaa hadda kuf kacday ku jirtaa. Waata patternaa isa samaysanaysa fiican, laakiin haddaad 4 hourka fiiriso dhaqaaqa, haddaad fiiriso correctiveka, haddaad fiiriso head and shoulderka, patternaysa samaysanaysaa, laakiin gudaheedu un waay waxaan. Marka absolute marka hadda maxaa waa adiga systemka trade garee. Fiiri, adiga waxaa u malaynaysaa sameynin, systemka wuxuu ku leeyahay samee. Inta maxaan ku dhahay? Adiga waxaa u malaynaysaa sameynin, don't do it. Yani systemka raac. Ani markaa forecastka dhahayo, dhac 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 aan dhahayo, waa waxaan ogahay oo soo practice gareeyey, oo soo practice gareeyey, oo aan hubo oon dhihi karo systemkayga waaye. Yacni waxba igama gelin waxa dhacay. Ani ma trade gareeyo waxaan u malaynaya, ma trade gareeyo waxaan trade gareeyo waxa systemka ii sheegayo, nidaamkaa raacaya. Marka halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinta aan nidaamka khilaaftay, sababtoo ah maxaa meesha age waxa ani isiinaa waa nidaamkan.
Maanta waxaa nidaamka siinaa waa maxay? Bishii inaan qabto 20, 10%, 20%, 30% waa systemka laga jaro 5%, laga yaabo shan trade inaa bishi khasaaro ama afar trade 4%. Anaa markasta faa'iido fadhiyo. That's it. I just execute accordingly. Execute aan sameynaya, ruleskan raacaya. Maalinta systemka sii raac, maalinta khilaafa ka joog, maalinta sii raac, maalinta la skuray, okay, maalinta sii raac. Win loss, win losskaas waa at the end of the day. Kasoo qaad lossku waa qoraxdii, winskan waa biyihii, adigana geedkii baa tahay. Labada miyaadan u baahnayn? U baahan tahay, laakiin waayo geedku wuxuu ku baxaya waa qoraxda energy ka helaya, biyaha energy ka helaya, labadaba energy waa. Losska annaga marka wuxuu noo yahay qoraxdii oo waxayna tusaysaa xaduudeena, waxayna xasuusinaysaa suuqan inuu jiro probability maanta. Winskuna waa ku korayna waa biyihii, losskuna ku koraynaa oo akhlaaqdeena ayuu caddeynaya mar walba. Ma noqonayno kuwo sameeyo akhlaaq xumo. Marka backtesting ayaan sheegay, lacagta doonta aad lacag kasta backtest ku samee, you will understand, boys and girls. Lacag kasta fiiri structureka sameynaysa, akhlaaqdaada markaa raacdo, gudahay kusoo laabanaysaa, lacagta ku soconaysaa bilayaad. Laakiin adiga haddaadan fahmin akhlaaqdii iyo shuruucdii iyo Ustaad Sharmaarka, waxba kaama qaban karo ayaa la rabaa. Marka insha Allah, marka sidaa sameeya, process raaca, forecastingka samee, journalingka samee, never give up. War fiiri, wallaahi bilaahi tulaa, aniga tay 10 jeer intaan forecast gareeyo baa 10-ka jeer laydhaha "Adeero, raalli ahow." Marka miyay iga dhigaysaa "Adeero, raalli ahow" nin aan aqoon lahayn, nin akhlaaq lahayn, nin khamaara, nin iguma dhigayso. Uma joojiyo, uma joojiyo, weligan u joojin maayo. Haddii xataa 50 sano intay kasoo wareegto aan noqdo un markasta ninka, because of hal xirfad haddii aad barato, when you really become okay with the "you are wrong", suuqu markastuu ku dhaho "You are wrong", aad tahayna "Okay, no problem", hadda kale trade kale u gudbaysid, and you lose and you still "You are wrong". Xirfaddaa markaad barato, you become bullet proof. Bullet proof waxaa lahaa waxay xabaddu karin. Suuqan kuma kari doono waxyaabuhu sameynaa. At that moment you will be okay. And dadku waxay ku dhahay nin see waxaan ku noqoto nin, because of waxaan fahmay, I understood this thing is natural. Lossku system kasta waa leeyahay ayaan fahmay. Forecastingka in la khilaafo system kasta inuu leeyahay aan fahmay. And it's okay. Wax maa marka keligay igu xadiman, waa wax common ah. Marka saaxiibow, markasta inaa saxnaadaa rabaa. Haddii ay dabeecaddaada tahay, suuqani maaha kaagi. Runta anu kuu sheegayaa, raaso, orod, tabakaayo furo. Runtaa kuu sheegaya, lacagtaada walaalkay kheer Allah kusii, tabakaayo ku furo. Suuqan intaan saxana, inta khaldana, ina khaldanaha badan. Been ma anu kuu sheegaa? Waryaa, waxaan kuu sheegaa, tabakaayo furo adeer, tabakaayadaa furo. Subax kasta usoo xaadir tabakaayadaada, waxaa hubto ku furo tabakaayada. Waxaa la yani tabakaayo caymaa, yani sandaqad furo wa, dukaan furo wa. Iswareerin adeero. Adeero, maxaa kabaha iskaga daalinaysaa? Maaliyum system u bedelaysaa because of inaad saxnaataa rabta, somaa? Ma jirto saxnaan halkan. Anaa hadda kuusii sheegay, haddaad maaliyum system ba system u boodaysid, markaa laba system, laba trade khasaartid, aad system kale aad caasha suranayso, adeer, ka tag meeshan, meeshaan maaha. Runta kuu sheegay, iskaga tag, tag. Waxaa aadaa tabakaayo furo, dukaan furo, ya meherad furo, walba shaaha kari haddaa rabto. Ganacsi waa shaqo sharaf leh. Meelaha kale aad halkan ani ha iisoo surnaanin maaliyum lacagta reerka ha ku gubin. No, the problem is dadka maraan runtiina isku sheegaan, beenta baa la jecel yahay, beenta, khamaarka. Khamaaryahanaa rabtaan inaad noqotaan. Anigu Ilaahay baa idinka magan gala. Kii khamaar halkan u yimi runta u sheegaya, koob biyaa ka kabamaysid. Shul iyo shal biyaa lagu jirtaa, ilaahana leh xuq badan. Laabtaada hadday soo aragto waad dareemaysaa dhibaatada leh. Raaxaa la rabaa, raaxo. You know what, raaxaa la rabaa. Raaxadan watanay ku jirtaa. Hadda fiir tradeka halka, buuggaaga iska akhri. Tradeka waa ku lose karayso, buuggaaga iska akhri, no problem. Trade kala imaanaysa. Ustaad, setupka aniga risk management isticmaalaa. Risk is the key. Sirta labaad suuqa waa riskiga.
Haddii kale, if you don't respect the risk, wallaahi bilaahi tullah, haddaadan xushmeen khasaaraha suuqa iyo khatarteeda, you will be wiped out. Waaba lagaa tirtiri. Hadda kadib waxaa ilaawi lagu ilowsiini hadda kahor inaad ka ahayd suuq forex, inaad traderka qofka kugu soo qaada xataa waa nacaysa. Xasuustaada dhan baa la tirtiraya haddaadan xushmeyn risk. Xushmee, you will feel comfortable. Aniga 1% akoonka weyn soma, 1% akoonka yar soma, 1% I'm comfortable. Maxaa dhacay? Marmar qaar weyn yar baa khasaarada ka badan, ma isdejiyo. Waa aragteen lacagaha saadaaliyaa jira. GBP AUD fiiriya, sellka ilaa hadda waa socda. It's okay, it's okay. Min yaroo macaan baa ka qabsaday. I think it's okay. Dadka ka faa'iidaysan waaya fulaynimaduna waa ka shaleynaya. Marka saadaaliyaha waa sidaa, boys and girls. Markaad waxaan u laabanaynaa nimankan halkan saaran. Waxaan ku weydiinayaa nimankan halkan saaran ee inoo soo sheegaya weather forecastiga, cimilada soo saadaalina. Ilaahan kugu dhaashay, meesha aan ku geeyo waa ogeed, daawaan ku duuliyey moogta yaa xanaan yaa kor baan jirnay. Nimankaa ma ujeedaa? Soo cilmi ma leh waxay barteen somaa waxay soo saadaalinaya. Haddana yet still waa forecasting, waa saadaalin. Waxay ku leeyihiin wax bay dareemayaan maanta meel heblaayo qariirada dabeel duufaana baa kusoo wajahan. Duufaanta iyay gacantiisa ku jirtaa? Allah subxaana watacaala. Maalin maalin ugu cagwareejiyo intee jeclatay ayagoo ah le Ilaahay idinkaa macnaha laga qalay. Inta waa saadaalin, aqoon bay leeyihiin. Lama dhehayn, lama dhihin ayagoo intaas sano cirkaa ku maqan oo mataqaanaa halkaa jira, anaga la taga beentiin lama dhihin. Haddana waa lagu dhaadaa mar kastoy soo diidaan signal khatara, duufaan baa jirta, roob culus baa halkaa imaanaya, waa la qaadanaya, because waxaa la ogyahay xogta inay halkaa ugu dhowdaa oo ay korkeena yihiin, way saadaaliyaan wax badan, cilmina ay ku takhasusaan. Haddana maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan waxa waaye waa educated guess. Waxa uu dhaho cilmigaas yarka ayay isticmaalaan, guessingkaas ayay sameeyaan oo cilmi bakhtiyaa nasiib ku salaysan aqoon u ah. Allahu akbar. Maxaa ku bakhtiyaa nasiib ku salaysan aqoon? Adiga marka maxaa sameynaysaa halkan? Waa isla sidii bakhtiyaa nasiib ku salaysan aqoon oo aad farka oo yacni aad saadaalintaa taasi ku dhisan tahay. Marka aniga leeyahay 1 2 3 1 2 3, waan arkay play out fiican, waa ka faa'iidaystaa isbuucii laba jeer, afar jeer tradesaas aan ka faa'iidaysanaa oo waxaan arkay waan ku kalsoonahay, waa system waan raacaya. Laakiin haddana waxaa ogahay aqliga bini aadamka wax kasta inay ka suurtoobaan niyaddeeda ku haysta. Waxaan ogahay aqliga bini aadamka wax kasta suurtooba halkaa in laga soo taraarixi karaa. Ogahay xariif meel u ka yimid la garanayno hal mar halkan dhalweyn soo sii daayo isdaba raaco. Haddana waxaan ogahay in halkan la aadi karo akhlaaq, haddana laga soo faa'iidaysan karo. Marka nimanyow, khayr aan idin rajeynaya. Forecast kaabka u diyaarsada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Hala dadaalo. Yarkaa soo qoraayo, ustaad, time managementka aad iyo anfacda. Waa mahadsantaha walaal qaali, I know way ku anfacaysaa. Ta kale oo rabo waxa waaye, markaa wax akhrisanayso meeshan barabaro dad lama noole, dad baa nool, dad baa nool. Bini aadamka u sheeg, walaalkay ama walaashay ama hooy macaan, wax baa akhrisanaya, buuqaa laga ilaaliya dhaha. Waa ogahay Soomaaliya ama Somali household, guryaha Soomaali waa chaotic, buuq waa iska jiraa. It's okay. Gabadhaada u sheeg, xabiib, waxbaa akhrisanaya, xoogaa yar caruurta iga aamusi. U sheeg walaalaha waxaa akhrisanaya. You know when you are changing, dadku waa dhibaato badan baa loo kulmay. Waryaa, sheekadaasaa keenta wax akhrisi, maxay tahay aamusnaanta iyo waxaa shay? Laakiin ku dadaal, guriga mas-uul baa ka tahay. Haddaa gabar iyo wiil tahay, guriga sawaxankiisa inaad ilaaliso waa muhiim. Aamusa dheh, cashar baan akhrisanaya, cashar baan daawanaya, iga aamuso. It's okay, it's okay. Waa la kala nasiib badan yahay, niman yahow. Khayr badan aan rajeynaya, hala baashaalo. Ramadaanka waxay nooga dhiman, I think, 25 beri, 26 beri foodu nagu soo haya. Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo. Shacbaan waxa waaye bil barakeysan laftarkeeda, Allaha.
Cimri dheer, cibaado suuban. Xaggaas waan salaamay dhamaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Inta i jecel waan jeclahay, inta i necebna waan jeclahay. Khayr badan baa rajaa. Wassalaamu calaykum.